Kadib markii 9-ka bishan ee Disembar TV-ga Dalsan uu baahiyey in iskuulka dhagoolayaasha ee ku yaala degmada Hodan oo qarka u saaran in uu xirmo kadib markii ay iska bixin waayeen kirada guriga muddo 9 bilood ah, milkiilaha gurigana uu ku amray maamulka iskuulka inay isaga guuraan, taas oo keeni karta in ay waxbarasho waayaan 300 oo carruur oo ku nool gobolka Banaadir oo maqalka naafa ka ah. Waxaana xanuunkaas iyo baaqa maamulka iskuulka dhagoolayaasha durbadiiba la damqaday oo go'aansaday inuu tabartiisa ku taakulayo ardaydan si aysan u seegin waxbarashadooda Ambasador Maxamed Nuur Cali Americo, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya, oo baaqaas ka daawaday telefishinka Dalsan markii uu baahiyey muuqaalkaas isagoo ku sugan waddanka Canada. Wuxuuna bixiyey Ambasador Cali Americo lacag dhan 1200 oo doolarka Maraykanka oo ah 3 bil kirada iskuulka lagu leeyahay.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maamulka iyo wariyaasha Dalsan TV noo soo bandhigay iskuulka ay wax ka bartaan arday qaba baahida gaarka ah oo maqal la-aanta ah. Ardaydaas oo ay kor dhaafayso tiradooda 300 oo arday, maamulkooda noo sheegeen inay iska bixin waayeen kirada guriga ay wax ka bartaan. Marka waxaan rabaa inaan nafteyda iyo waalihii Soomaaliyeed ugu baaqo inaan haddii aan caawin karno caawino, ka bixino kirada lagu leeyahay iskuulkaas, sababtoo ah waa ardadaas waa carruurteena kale waaye, waa waalaheen waaye. Marka insha Allah tacala aan ka qayb qaadano, aan ka bixino iskuulkaas kiradaas wixii aan awoodno. Ajir baan ka helaynaa, waa waajibna wada saaran inaan kaalmeyno waalaheen u baahan kaalmada.
Muuse Xasan Axmed oo ah aas-aasayaasha iskuulka ay wax ku bartaan ardayda maqalka lah ee gobolka Banaadir oo lacagtan guddoomay ayaa u mahad celiyey Ambasador Cali Americo, wuxuuna Muuse codsaday in laga bixiyo 6da bilood ee weli ku harsan kirada iskuulka.
Anigoo magacayga uu yahay Muuse Xasan Axmed, isla markaasna ka mid ah aasasayaashii iskuulka ay wax ku bartaan carruurta maqalka la ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, waxaan u mahad celinayaa Ambasador Maxamed Cali America oo 3 bilood kirada iskuulka ay wax ku bartaan carruurta maqalka la naga bixiye. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Waxayna arrintaas ku timid dadaal ay samaysay TV-ga, dadaal uu sameeyey TV-ga Dalsan, isagoo inoogu yimid xarunta iskuulka, iyadoo markaasi uu joogay milkiilaha iskuulka oo nagu lahaa lacag dhan 9 bilood kiradooda nagu lahaa. Marka aad ayay u mahadsan yihiin Dalsan TV iyo Ambasador Maxamed Cali America.
Si uusan u xirmin iskuulkan ay wax ku bartaan 300 oo arday oo ku nool gobolka Banaadir oo maqalka naafa ka ah, ciddii taakulaynaysa waxay kala xidhiiri kartaa lambarkan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.